Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo dagaal toosa oo ka qarxay deegaanka Xariirad, bilaha Gadabuursi iyo Ciise oo deegaankaasi isku fara saaray, maxaabiis la kala qabsaday iyo sidoo kale dhalinyaro gawaari watay amase gaadiid xamuula watay oo u dhashay beesha Ciise oo la toogtay iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo deegaanka ka jira. Macluumaad urursan xaaladda kacsan oo deegaanka ka jirta ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doono hadduu Eebbaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya shirkii mucaaradka iyo dowladda oo lagu kala tagay, laba qodob oo miiska lasoo saaray oo lagu heshiin waayey, hal qodob oo heshiis laga gaaray iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo socda ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya doorashada Koonfur Galbeed oo lagu kala adkaaday, musharaxa soo baxay iyo sidoo kale cidda loo gidiyey codadka ugu badan ee la helay ayaan kula wadaagaya. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha anu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si anbaqaadno. Wararka ka imanaya deegaanka Xariirad ayaa ku waramaya in maantay weerar kooban uu dhacay, kaasi oo ay qaadeen jabhadaha beesha Gadabuursi. Deegaanka Xariirad ee dhinaca xadka dhaca ayaa la tilmaamayaa in lagu beegsaday gaari xamuul ah oo ay wadeen laba nin oo u dhashay beesha Ciise. Sidoo kale waxaa saarnaa rag kale oo aan heeb ahaan Ciise ugu dhalan. Jabhadaha beesha Gadabuursi ayaa la tilmaamayaa inay weerar dhabagala ay ku qaadeen gaarigan, isla markaana ay qabteen. Wararku waxay sheegayaan labadaasi ninba inay toogteen. Labada nin waxaa la tilmaamayaa in la toogtay, walow aanan la garanayn in si toosahi ay u toogteen oy dhinteen iyo inay dhaawacyo qabaan. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya qaarkood in la dilay labadaasi nin oo ay ruux baxeen iyo sidoo kale in dhaawacyo ay qabaan, islamarkaana la dabiibayo. Xaalad kacsan ayaa kadib deegaanku galay. Waxaa la tilmaamayaa jabhadaha beesha Ciise inay ku baxeen aagga dhacdadan ay ka dhacday. Dagaal foolka foolah ayaana deegaanku ka dhacay oo garabyada u dhexeeya. Ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamayaa iyaguna in aaggaasi ay dhaqdhaqaaqiyo ka wadeen, walow la tilmaamayo inaysan ku biirin dagaalka labada garab u dhexeeya ee Xariirad ka dhacay. Ila loo qaateena ayaa tilmaamaya in dhacdadan ay ahayd midii ugu cuulsayd oo muddooyinkan dambeba dhacda tan iyo heshiiskii nabadeed ee garabyadu gaareen ee ay Somaliland garwadeenka ka ahayd iyo dhaqdhaqaaqiyadii xoogganaa ee ka dambeeyey. Ka gadaal ma dhicin dhacdo ceenkan oo kalea. Waxaana la tilmaamayaa in Gadabuursuhu ay aarsanayaan ama ay ku aargoosanayaan ama ay u aargoynayaan labada nin. Waa labadii nin ee deegaanka Riiga Indha Biroole meedadkooda laga helay ee u dhashay beesha Gadabuursi, kuwaasi oo iyagu oo sita ama wada gaariga xamuulka loo yaqaano oo ay Soomaalidu u taqaano candhameedlaha, isla markaana laga soo dejiyey, indhaha loo xiray, la afduubay, muddo ay maqnaayeen dabadeed la tilmaamayo in la helay meedadkooda meel ku dhow deegaanka Riiga Indha Biroole laga helay. Wixii markaasi ka dambeeyey dagaal xoogan ayaa garabyadu ka dhex qarxay. Ciisuhu hadda ma qabin arrin la xiriirta darawallo ayaa la dili doonaa iyo kirashbooye, iyagoo isdhigtay ayaa la tilmaamayaa hadda in loo aaray raggaasi, islamarkaana la dilay oo la toogtay. Waxaana la tilmaamayaa in dhacdadan ay tahay mid looga aarayay wixii ka dhacay Riiga Indha Biroole. Waxaa la tilmaamayaa marka.
Dhaqdhaqaaqiyo xooggan hadda deegaanka in ay ka beermeen, kuwaasi oo deegaanka intiisa badan ku baahay. Marba markii kasii dambaysa jabhadaha Ciise dhaqdhaqaaqiyo xooggan ayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanka ka wadeen, kuwaasi oo qaybo badan oo deegaanadaasi ka mid ah isku fidiyey, dhaqdhaqaaqiyana ka waday. Si lamida garabyada ayaa la tilmaamayaa inay wadaan tallaabooyin xooggan oo la xiriira xaaladda deegaanka, kuwaasi oo iyaguna la tilmaamayo in ay kordheen. Dhacdadan markii ay dhacday kadib, waxaa la werinayaa inay jiraan tallaabooyin xooggan oo deegaanku ka dhacay oo siyaabooyin kala duwan uga dhacay, haddii ay noqon lahayd ciidamo fooda isdaray oo waxaa la tilmaamayaa khasaare ka badan in deegaanku ka dhashay, oo Gadabuurse iyo Ciise jabhada ka kala socda ayaa deegaankaasi isku fara saaray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa la warinayaa oo walow aanan la xadidi karaynin xaddiga khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi uu dhaliyey, haddana waxaa la tilmaamayaa in muddo kooban uu socday dagaalka, khasaarana uu jiro. Goobta ay ku dagaalameen ma ahan Xariirad, waa meel ka baxsan Xariirad. Hase ahaatee falka waxa uu ka dhacay ee labada nin lagu toogtay Xariirad ayuu ka dhacay, waana arrin la tilmaamayo in ay soo korortay muddooyinkan dambaba. Gadabuursuhu waxaa lagu eedeynayey in ay qayb ka qaataan dhacdooyinka deegaanka ka dhacaya, oo ay ugu dambeysay dhacdadii gabdhaha Soomaaliyeed ee u dhashay beesha Ciise lagu kufsaday ee deegaanada deegaan hoostaga Hemaal dhacdadaasi ay ka dhacday, weerarkii Habaas ka dhacay ee ciidamada jabadda beesha Ciise lagu weeraray iyo dhacdooyin kale. Kuwo kale oo Bohol ka dhacay ama deegaanka Bololand Rade ka dhacay ee duleedka amase xad ka dhaca. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay tacadiyadaasi qayb ka ahaayeen. Haddana dhacdadan ayaa ku soo korortay oo la tilmaamayo in ay ka qayb qaadanaysa in xaaladda deegaanka ay dib rabshadaha ay uga dhacaan ama xaaladda deegaanku ay isbedesho sababo la xiriira dhacdooyinkan. Waxaa laga digayey marka dhaqdhaqaaqyadan inay baahaan oo siyaabooyin kala duwan ay deegaanada uga dhacaan rabshada iyo sidoo kale waxyaaba kale oo aan loo qaateen ahayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga digayey isla markaana la sheegayey in jabadaha beesha Ciise aynan doonihayn si guudba in ay u dhacaan, maxay ahayd, bandhigyo lagu doonayo in lagu muujiyo 18 May ama looga dabaaldegayo in deegaanku ay ka dhacaan ayay si weyn u diidanaayeen una suluugsanaayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in dhacdooyinkaasi dhacayaan, kuwa kaloo ka daranna ay jiraan, kuwaasi oo aanan xaaladdu caadi ka dhigihayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in dhacdadii maanta dhacday ay ka mid tahay kuwii ugu darnaa oo muddooyinkan deegaanka soo mara. Guluf colaadeed iyo dhaqdhaqaaqiyo ayaana durbaba ka bilowday deegaanka, iyadoo Somalilandna ay digniino dhowaan diraysay. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana shirkii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya ee ay garwadeenka ka ahayd safaaradda Maraykanka iyo tan UK ayaa la tilmaamayaa in waxba ay ka soo naasacadaan waayeen garabyadu. Waxaa la tilmaamayaa in ay gaari waayeen go'aano rasmi ah. Madaxweynaha talada jooga ayaa la tilmaamayaa in uu guud ahaanba meesha ka saaray in lagala hadlo meelmarinta dastuurkii qabyo qoraalka ahaa, si lamida doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa keliya ee uu ogol yahay madaxweynuhu waxay noqotay in laga hadlo ama laga wareysto doorashada federaalka.
Taasina ay tahay waxa keliya ee bannaan hadda in lagala hadlo. Waxaa la tilmaamayaa si shuruud la-aana xubnaha mucaaradku inay ku aqbalayaan arrintaas. Way fadhigii maanta lagu kala tagay oo aanan laysku fahmin. Keliya qodobka la meelmariyuu yahay xubnihii dhalinyarada ah ee mucaaradku taageersanaa ee ay dowladdu afjigtay oo ay xirtay in xabsiga laga sii daayo. Waa qodobka keliya ee ay dowladdu si duubduuba u qaadatay, wakiilada beesha caalamkuna ay ka aqbashay. Ma jiro wax kale oo ka soo naasa caddaaday kulankii maanta dhacay. Dooda doorasho ee federaalka way socotaa, inta kale laakiin bannaanka ayay iska dhigtay dowladdu, mana doonaysa in laga hadlo wax ka bedel dastuur, si lamida ma doonaysa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka, golaha wakiilada ee ka socota maamul goboleedyada dalka iyo tii ka dhacday gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid cakiran, islamarkaana siyaabooyin kala duwan garabyadu ay uga qayb qaadanayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.